Isugu nimid shir degdega dhibaatada ka dhacda Ceelbaraf, Biirtuugo iyo Aadaya Barinta udhexaysa ayaan ka hadlaynaa maanta. Afar qolaan u baaqayaa dhibka geysata. Kow, Hawaadle waa isnaqaanaa, dirisaan ahayna waa isnaqaanaa, shaarkuu noo beddeshay, dowladda isku sheegay, macawisada isku sheegay, dadkayna u dhameeye, waa dhibaato ka dhacday. Waxaan ugu baaqaynaa Xawaadle inuu ku noqdo soohinta uu lahay, haddoona ku naqanna wixii ka yimaada saa ka jawaabi doona haddii Ilaahay idmo. Labo, dowladda hadda talisa oo federaalka waxaan u sheegaynaa inay dadkan la dhameeyey isku dirtay, iyadu hanti ku bixisay nimanka dhaawaca waxaa ku yaalla jabshe, jabshana nin baadiyo jooga ma haysto, jabshaa ku yaalla iyo shabshuutar, baadiyana laguma haysto. Saddex, Hirshabeelle iidaa xukunta dalka, iidaa laga rabaa nabadgelyada inay nalaayo oo la Abgaal la fiirsado, rabta Abgaal la laayo ka yeeli mayno, waxnana iskumaan jiraan, waa kala tegaynaa. Abgaal la laayo waa kala tegaynaa, ka dhisnaa mayso Jowhar haddayna wax ka qaban arrintaas. Hadday wax ka qabato alxamdulilah, hadday ka qaban weyso waa isnaqaanaa, qoryahaynaan qaadaynaa, dalafaan gelinaa, dowladda federaalkana u sheegaynaa wixii ka yimaada maanta ka dambe iyo ka iska wax ka qaban. Dowladda waxaa ahay Hirshabeelle mar labaad mar saddexaad waxaan u sheegayaa iidaa ka mas-uula waxay ka dhaca meeshaas. Ay anigu waxbaan isku darsannay, waxbaan ku heshiinay inay maanta na laayo ilaa macawisleyaa jirta, mid aan qaadan karna maahan, mana yeeli doono, mana yeelayno haddii Ilahay idmo. Waxaan kale u sheegaynaa dowladda Jabuuti, AMISOM oo ay Jabuutiga joogto Beledweyne, dadka iidaa hubaysay, iidaa dadka dhammaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u baaqaynaa haddayna ka waantoobin waa kala naqaynaa aqoonsiga.
Dhibaatada degmada Aadan Yabaal iyo degmada maxawaaye Ceelbaraf iyo Miirtuugo iyo Ceeldheere inta ka dhexle ka socota, waxaan rabnaa inaan ka waranno. Dhib badan oo badan ayaa naga soo gaaray. Dhibkaasu sababo badanou leeyahay, sababahaasu sababo siyaasadeed waa ku jiraanaa isleenahay sidaan qabno. Berkee waxaa waaye dad isla nool, dirisna ahaanahay. Niman la leeyahay Macaawisley ah hadda dadka leeyow haysa. Ciidamada AMISOM gaar ahaan Jabuuti waa walaalaanahay. In la khaldaa suurto gasha oo si khalada ay wax u gaareen. Saacadda aan joogno biriga laga bilaabo wixii ka baxa oy Macaawisley ku bixiso waxay ummadda Soomaaliyeed iskula direen waay. Wixii ka horreeyey in la khaldaa suurtagala, iyada lafteeda inay markaas jawaab ka bixiso, ka raaligeli ka bixiso waa garabnaa. Macaawisleyna hadda anuka minim ay hub badan siiyaan, macaawisyo badan siiyaan, annaga waxay noo dhimaysa mala, waa iska dhacayna, dirisaana dadka waa is dhaqaanaa. Inna la yidhaha haddiina la dilay Shabaabaa idin dilay, run u qaadamayn, waxay tahay waa garayna. Niman daldoon haa yimiday dalka degaanka la isku dilaayo lama uma qaybsane. Xawaadley Abgaal waaye, lama leh dhul Abgaal waaye, dhul soohinarta Abgaal waaye, wax lala yaabo waaye Galcad in Xawaadle ka diriro. Raganimadaasna hadda waa ragaa un ka dambay doona. Waxaan leeyahay marka arrintaasu arrin shaqayhee ma ahin. Waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle waa dowladi ka jirtay intaas, dowladdi ka talaysa waay, weli warkeera ma maqalno. Adduunyada haddii wax dhacaan ama dhimasho timaado ama idaacadaha laga warramaa, wakti casrigana waa ku jirnaa oo waktigii shibtahayd kuma jirno, wakti casri oo weynaan ku jirna, wax wara ma hayno. Waa meydad iskor saaran iyo dhaawac iskor saaran waana kor yaallin. Iyadana waxaan leenahay arrintay hadda ku joogto, hadday ku joogto gobolka sii xukumi mee barkee gobolka hadday fitna ka dhacdo, goob fitna iyaguna joogi ma karaan, kuwa hadda dirana si dhiblay ku joogayaan. Hadba ninkii deganayna tigi ma ee ninkii yimidaa tega. Waxaan rabnaa anugu horta colaan rabnaa ma lihin, laakiin waa nagula geeyo, waana la dilay, waxaa la soo galay soohinteen. Soomaalidu way istaqaan, waxaa waay ninba soohimay leedahay, nima degaanow leeyahay. Xawaadle ha taga degaankiisa, haddausan tegin dhibaatadi dhacda oo hadda socota aabbaasaa u noqonaya iyo kuwa gadaal ka rixaya aabbuu noqonaya. Waxaan rabnaa in saas ay u dhacdo, Hiirshabeellena ay saas ogaato. Haddayse wax go'aana ka keenina oyna ka imaana meeshay ku dambayhe anigu ma ogi, anigu ma ogi.
Waxaa la rabaa marka, waxaan rabnaa nabad, waa rabnaa haddaan weyna, laakiin col waa naqaanaa. Waxaan ku baaqaynaa hoo kale dadka degaanka ceelka Aadeebaal iyo ceelka Cadale iyo beledka Jowrtiga dhexla jooga, cadaweyda haaye cadowga ka diyaargaroobana waa leena. Xabad qarimayna beriga cadowgaasu diyaargarooba. Cadowgu waxau rabo waa dhulkiinna, waa soohintiinna. Soohintiinna ka xagga u duulana idinma lihin. Xawaadle hadduu soohintiinna ku jiro, soohinta ha laga bixiyaa idin leenaha. Wixii naga soo gaara oo qaybana waa qaadaynaa, wixii talaa ama tigaadoo naga soo gaarna waa qaadaynaa. Waxaanse idinla leenaha fadhiga ha laga kaco. Deb hadduu kugu yimaado, ama waa la duuga ama waa laga kudaa. Hadda kudi maysiino, waaba hubaaba debka hortiinaa duuga, qof laga qaraara ma leh. Dowladdan weyn oo Soomaaliyeed waxaan isleenahay kuma dhigan la'aan nimanka la yidhaha Macaawisley. Markii Shabaab loo hubayahay kuma caqli iyo maskax la'ayn, iyada lafteeda waxaa dhaca waa maqle. Hadday aamustana wuxuu waxay soo gaarayaan meeshay joogtay soo gaarayaan. Xamar ummadda isla joogta waa la isla joogaa. Haddii cadaawadu badato oo cadownimadu timaado, guryaha la isku dilaa. Haddii guryaha la isku dilana, iyada lafteeda dhaqan xuman u waaye, maamulkeerna walxow taabaa. Waxaan qabnaa arrintaas iyada lafteeda ay ku indha la'aan waxay ka qaban karta oo talaa oo tigaada ha ka bixiso, tala ha ka dhiibto, dagaalkaas ha joojiso. Anunku hadda colaan gelaynaa ma lihin oo hadda beriga nin wixii u qarsan asay u qarsan oo wax u qarsan asaa sheega samaysan doono. Colaan galabtuu soconaa ma lihin, laakiin waxaan ku baaqaynaa Xawaale inuu koow soohinteenna ka baxo. Haddowna soohinteenna ka bixina, wax nabada oo dhacaaya oo la arkaayo ma jiraan. Haddii Galcad joogo, soohintiisuna ay tahay meesha ogay, waxaa waaye niman duulaama oo soo socda miirtugay soo degi rabaan. Miirtuga in la degana, anuu miirti waan ku dhashay. Markaan idiin warramo, kanu Ceelbarfo ku dhashay, halkaan Aadi Baalo ku dhashay, dhinacyadeeda fadhiya. Hala dego ee Xawaadle soo degana, mid qaadaa naguma jiro.
Deegaanada ay degan yihiin, ay degantahay beeshan Harti Abgaal oo u dhaxeeya Aadan Yabaal ilaa Ceel Baraf ilaa Miirtuugo. Waxa shirkan jaraa'id laga qabtayna ma ahan dagaal beeleedyo ee u dhaxeeya beelo wada dega deegaankaas. Waxa shirkan jaraa'id laga qabta waxay yihiin dhibaatooyin soo laalaabtay oo yacni maaragtay ishugsan oo aysan ka mireyn gacmo shisheeye oo lagu dilayo amba lagu beegsaayo beeshaan, iyadoo la leeyahay waxaa lala diriraa cadow oo waxaa lala diriraa Shabaab, iyadoo sidaas ay yihiin maaragtay qorshooyinka amba hadafka iyo yacni maaragtay wax lagu raadinayo. Ma ahin waxa la dilaayo Shabaab, ma ahin waxa duulaan lagu yahay Shabaab, waa dadkan degan deegaanadoodii. Dadka la dilaya 24 saac waa beeraley, waa xoololey, waa dad xoola dhaqataa oo deegaankaas degan. Hadda dadka dilanu oo la dilay, wixii dhintay waa dhinteen, Allahu naxariistaan leenahay. Waxa dhaawacaahu hadda waxay yaaliin isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadka la dilo amba dadka deegaanadaas yacni maaragtay lagula dagaalamo ee dowladdu la dagaalanto ee Shabaab iyo dowladda ee dagaalkaas u dhexeeyana, dhaawacyadooda lama keeno magaalada Muqdisho, ee cid walba meeshay wax ku daaweysan kartay ku daaweysataa. Mar haddii dhaawacyada la keenayo magaalada Muqdisho isbitaalada ku yaalla, waxa meesha ku dagaalamaya amba lagu dilaayo inaysan Shabaab ahayn ay caddayhe. Waxaan leenahay marka saddex qoloba waxaan rabnaa inaan warbixinadayna aan gaarsiino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ahin dowlad dhega xiran, ma ahin dowlad aan war ka hayn dalka ay xakunto, waxa ka dhacana ogaalay ku tahay. Waxaan leenahay dagaaladaa soo laalaabtay ee dadka qaasa lagu beegsanayo waxaad moogtihiin maahan. Dadka yacni maaragtay shaarka dowladda aad u geliseen ee dagaalada ka wada deegaanadaas waa ka warqabtiin, waxa ay dilayeen inay Shabaab ahayn waa ogtihiin. Waxaan leenahay shaqada aad haysiin iyo howlgallada aad dadkaas u dirsateen ma ahin sidii loogu talagala ah, ma ahin dadkii aad u dirteen waxay dilayaan. Waxaan leenahay horta taas Fiiragaala u lahaada, ogaada. Haddaad ogeedeenna waa ogeedeen, haddaadna ogeydna haddaan idiin sheegaynaa. Midda labaad oon ayadana inaan warbixinta gaarsiina aan rabno waa yacni maaragtay nimankan AMISOM la yidhaah oo degan deegaanadaas oo ka howlgala oo maaragtay dowlado kala duwan isugu jira oo saanadda hubeed iyo maaragtay asaadka bixiya, nimanka wax dilaya ee beesha ah ee beesha Xawaadle ku abtirsada ee shaatiga bedeshay ee shaatigii Macawiisley ay la baxeene Macawiisley inta la baxay lagu hubaynaayo beelaha kaloo diriska la eh oo deegaanka la degan. Waxaa waaye waxaan leenahay iyadana AMISOM waxaad u howlgeliseen ma ahan beel inaad la safatiinna uma joogtiin, inaad beelay walaalaa yani maaragtay isu hubaysiinna uma joogtiin. Waxaad u joogtiin nabad ilaalin waayo. Nabad ilaalintii yani aad meesha u joogtiin inaad ku ekaatiina la rabaa, inaad beelaha qaar la safatiin ma ahin. Beelna aad yani maaragtay duulimaadka wax uga soo qaadiin sax maaha arrimahaas. Waxaan leenahay arrimaha noocaas ha la joojiyo. Midda saddexaadoon raba inaan ku daraa waxay tahay deegaanadaas waxaa ka jira maamul goboleed Hirshabeelle la magac baxa oo hadda madaxweyne u yahay Maxamed Cabdiwaare. Ma ahin marka inuu iska aamusnaado madaxweynaha deegaankaas iyadoo dadkii deegaanku ka dhaxeeyey iyo dadnimada la isugu diray ee maamulku ka dhexeeyey ay isdilayaan amba isku soo duulayaan, inuu aamuso aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Mar maahan, mar labaadna maaha, mar saddexaadna maaha inta dagaalkaasu dhacayo dadka la dila. Marka isagana waxaan leenahay waa ku dhaliilan tahay arrimahaas yani maaragtay deegaanka ka dhaca oodan yani maaragtay adan tilaaba ka qaadayn, aad iyo aadan kugu dhaliilayna aan leenahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin beereeya beer wuxuu ka galaa la yidhi ayax, beertii ayaxii uga maaro waayey. Ayax markuu uga maaro waayey waxa beertii uu soo goobay, wuxuu aragay haraatigiila la cunaa oo badarkii la cunaaya ayaxii cunaaya la cunaa, mana bixi kariya ayaxii waa tiro badnay. Markaasuu wuxuu ku yidhi war haraatigeelow, deegaankaad adigu ka tirsaneedo nin deegaanka joogaad ahayd, ayaxoo hadda yimidaad beertayda la cuno haysaa, ayaxna waa baxaa, ayaa adiguna waa soo heraynaa, ayaa adiguna waa soo heraynaa. Dadka deegaanada ka dhaxeeyaan oo diriska oo wadaagga ah oo yani taariikh soo jireena isla leh waa isla joogi doonaan, taariikhduna waxbay qoree. Dadka yacni deegaanada hadda ku soo kordhay ee AMISOMta ah ee ciidamada dowladaha kala duwan ka socdaana waa baxayaan. Marka waxaan leenahay yaan layskula taagsanin, yaan ciidamada yani maaragtay laysu kaashanin, yaan laysu magac bedelanin, yaan yani maaragtay laysu shaati bedelanin yaan leenahay. Dadku waa isyaqaanaa, waa isla dhashay, hal deegaanna waa ka dhexeeyaan. Marka waxaan leenahay arrimahaas laga waantooba si guud iyo si gaarba. Hadday dhici weyso oo arrimuhu sidaan u sii socdaan, dadka hadda fadhaaho inta ma ahan hadda dad gacan waabatiya, ma ahan dad looga mohdo dagaalada, ma ahan dad yacni maaragtay xaqooda amba xaquuqdooda dhacsawa laguma yaqaan. Marka haddana ma rabno inaan dagaal iclaamino oon dhahna dagaalaa jira hala soo baxoy, inaan dhahna ma rabno. Nabadgelyaan ku baaqaynaa, haddaan weyno laakiin gacmaha laabama doono. Waa mahadsantihiin.
Dagaalahaas horta waxay bilowdeen 25-kii Feebaraay 2016-day bilowdeen. Intii ka soka aheedna waa socdeen. Waxay ka socdeen degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceelbaraf intu ka dhexle. Hadda mar arkabana noocay ku imaanayeen. Waa ka xunnaha marka anunku dowladda Hirshabeelle haddaan bilaabo, ninka la yidhaha Maxamed Cabdi Waare ciidan oo asugu hubeeyey oo gaadiidkii beliiska oo calaamadda lahay wata oo degmada Qoryaale uu dejiyey ayaa waxa weeraray meesha la yidhaaho Ceeldheere iyo degmada Ceelbaraf intu ka dhexle, Xalfooley meel la yidhaaho oy hadda ka hor Hiiraan uu sheegtay. Way caddahay oo gebdhay ku faraxumeeyeen, daday ku dileen, gaadiiday ku dhaceen. Arrintaas madaxweynaha diray oo ku shaqalahay. Waa ka xunnahay saa nin meesho uu xukumay asigu kala daadaa oo shacabkeeri asiga taageersanay dilaaya. Waa la yaabna, intaas waa ka aamusnayn anunku. Midda kale, dowladaha diriska haddii aan ka warrano, dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaalidu dowladaha diriska asigay u jecleeday. Waa ka xunnaha marka inuu qabiil inya hubeeyo qabiilna ku dilo, aadaan uga xunnahay.
Waxaa laga yaabaa inay arrintaasu ay saraakiisha Jabuuti ayna xogteeda si fiican u hayn. Wax badanaan anugu ka aamusnay, waa aamusi weynay, laakiin haddaan leenahay ha ogaato, yay qabiil hubaynino, ina qabiilku dilin, in qabiil la dilo ee dhulkiisi lagu qabsado, ee qabiilka dilaya dhaawiciisa diyaarad lagu soo qaado, gaari dowladu leedahay amba AMISOM leedaha hubaysan lagu doono, kuwa kalena dad shacaba oo wadooyinka ku soo jiido ay dhaawac u dhintaan. Aadaan uga xunnahay. 2016 iyo 2018 intu ka dhexle 8 ninay dileen, 7na waa dhaawaceen. Hadda oo 2019-ka aan galnane, isbuucaan hadda aan aamusi weynana 10 ninaa la dilay, 8na dhaawac waaye. Waxa waaye marka dhaawaci isigoo oo darxumaysan oo magaalada Muqdisho dhex yaallaa. Waa ka xunnahay, waa aamusi weynay. Dagaal qabiil iclaami mayno oo waana dhibaa. Dadkana la diriska waa isnaqaan, ma rabno inaan dagaalanno. Laba gobolaan kala degannahay, gobolka Hiiraanay degan yihiin, anunkuna gobolka Shabeellaha Dhexaan degannahay. Waa nala yaqaan, iikana waa la yaqaan, wax hadda iskaga kaan darsan ma jiraan. Inay markana dilaan oy meediyaha geliyaan, maalin la arkaba shabaabaan dilan, dad shacaba dilaan, ee dowladaha AMISOM ay hub ku siiyaan, ee ay derajo ku siiyaan, ay yidhaahiin dadkan waa dad shaqayhaya. Aadaan uga xunnahay. Dowladda AMISOM marka waxaan ka codsaynaa, siiba ciidanka Jabuuti, inay waxay samayhayso oy ka shaqayhayso ay aad iskaga fiiriso, oo wixii loo soo idmaday oo loo dirtay ay qabsato. Sidaasaan aad ugu baaqaynaa arrimankaas. Dowladda federaalka oo Soomaaliya aan u sheegaynaa inay faragelin ay ku yeelato. Samaxaa jira dalka iyadaa xukunta, goboleedkana iyadaa xukunta, ciidamanka AMISOMna iyadaa tacaamul lala oo dalka wax laga weydiiyaa. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa marka arrintaas inay faragelin dheer ku yeelato. Labada gobol hadday dirirto oo meesha colaad qabiil ka dhacdo, dowladu daaqaday ka baxaysaa. Dowladdana marka waxa u roon inayna daaqadda ka bixin oo shacabkeera ka warqabto. Waana dhibaa marka anunka in shaar dowladna la ku dilo, in Hirshabeellena dishaanna dhibaysa, in AMISOMna dishaanna dhibaysa. Saa qabiilaan naha, qabiilna ma og tahay in dowlad disho sax maahin. Arrintaas waa ka adadkaysa weynay. Beesha meeshaas Abgaal, beesha Harti Abgaal oo degmada Aadanyabaal iyo degmada Mahadayntu ka dhex la degta oo sideera badda u gasha waay waxa maanta hadlahay. Arrintaas waa dhibsannay, wayna dhibaysaa inaan dowladdana la dagaalnana, wayna dhibaysaa inaan warbaahinta ka hor aan dagaalna, waana dhibe. Laakiin haddaan sheegno wixii nala ku haya, haddaan sheegno, haddii nala ka dhaafi diido, hadda waxa waaye haddii marastaan la dilaayo oo reerkan nala kugu yimid oo ciyaalkii nala ka dilay oo waxa nala ku heesta ay dalkan yihiin, diinta islaamkaba waana fara inaan dalkan difaacano. Waxaan u sheegaynaa marka dowladda federaalka arrintaas inay iska fiiriso, inaan maalin dambo gaadiid dowla leedahay oo calaamad dowlo leh aan nala ku dilin, in ninka soo degta aan wanana dilno tuuta leh, in dhaawiciisa aan diyaarad lagu qaadin, anunkana anunkoo shacab aan gaadiid shacab aan wax ku qaadno. Arrintaas aadaan u dhibsannay. Waxaan ku baaqaynaa marka dowladda Soomaaliya oo federaalka inay arrintaas iska fiiriso, inay gacan ka geysato. Kolley waan ka geysan doontaa, sidaasaan islaahay. Waxaan leenahaa marka beesha Xawaadlana dad waxay leedahay odayaal, waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay culamaa udiin. Inay maalin walba ay dal la dirisa ay ku duusho, ay wax ka raadiso, iyadana anfici mayso. Iimaanka Allaha gelshaan leenahay. Dad soo jireen oo isyaqaanaan nahay, una malaymaa inay hadda dalay naga xoogeen ay ku dhaqmi doonaan, laakiin waxaan leenahay colaadda diris anfici mayso. Iikana waxaan leenahay iimaanka Allaha gelsho oo dagaalkay nagu haa maalin walba.